Bismillahi Raxmaani Raxiim. Casharkeeni taxanaha ayaan ku jirnaa. Waxaan dhiganaa maanta waa distance between two line, two point. Marka waa fogaanta u dhaxaysa laba barood. Waxaan soo dhiganay heed hordhac kan waa casharkii ugu horreeyay cutubka toddobaad grade 10. Yani tobanaadku wuxuu ka kooban yahay toddoba cutub. Shan cutub waan soo dhamaynay, six iyo seven baa noo hadhay. Markaa sevenka noo bilowba layidhi oo laga soo codsaday, saasaan u biloobay. Haddaad tahay freshmanna, cutubka afaraad ayuu ku yahay oo analyze geometric iyo coordinate geometric waa isku mid. Haddaad tahay grade 10 iyo haddaad tahayba freshman, aad buu ku anfacayaa. YouTube-kayga haddaad tagtaan, wuu ku wada yaala dhammaan. Playlistka kasii gasho, waad ka helaysaa sagaalaad, tobanaad, 11aad, 12aad iyo freshmanba. Dhammaan waxaas oo dhan waad ka helaysaa. Cashirkeena bilaabanana, ila soco. Si u gaadho ardayda Soomaaliyeed dhammaan, waa inaad like saartaa, share garaysaa, subscribe aad noo saartaa. Koowaad baan ka shaqeynaynaa. B intaasaa laysiiyey, waa B1, B2 na intaana laysiiyey. Markaa find the distance between two point baa lagu yidhi. Waxaad heshaa fogaanta u dhaxaysa laba barood. Markaa qaacida leedahay, d baan dhahayaa, x2 negative x1 square baan dhahayaa, plus x y1 y2 negative y1 baan dhahayaa. Kabacdi square baan dhahaya. Markaa x2 maxaan haystaa? 4 baan haystaa. Kaas waa x1, kaasna waa y1. Kan kalena one iyo one aan ka dhaho, xaggaana waa x2 iyo y2 baan dhahayaa. Kabacdi d ayaan dhahayaa. X2 maxaan haystaa? 4 baan haystaa. 4 negative 1 baan dhahayaa square plus, haye, 6 negative 2 square baan dhahayaa. Marka maxaan haystaa? Kala jar waa saddex iyo square, kana waa afar iyo square. Saddex oo la jibaaray waa sagaal. Marka radical nine baan dhahayaa. Afar oo la jibaaray waa 16, isugee waa 25. Radicalku 25 isuu iga baxayaa shan. Marka waxaan dhahayaa the distance between two point is five baan dhahayaa. Waad fahantaan umalin. Waa su-aasheenii koowaad. Su-aalo kale way la socdaan. Haddaan wado kale kaa tuso ama qaab kale aan kaa tuso su-aashii imika un, waxaan dhahayaa graafkan jeexanaya. Waxaan qoranayaa, markaan saa u jeexdo, waxaan dhihi aan jeexdo caadi. Xaggana one, two, three, four baan dhihi, five. Halkana one, two, three, four, five, six baan dhihi. Markaas aan sidaa dhaho, u fiirso. X markay hal ii tahay, y-na waa imisa? Waa two. Waa ta koowaad, b-da weeye, b one-ka halkaas weeye, waa b one. Haye, x markay four ii tahay, y-na imisa ii tahay? Six bay ii tahay, waa halkaas. Marka bartaasay noqoni. Marka pictogram baan isticmaalayaa. Markaan saa u jeexdo, halkan aan jeexo, halkan waa b two. Aan sidan usoo jeexo, pictogramkii saddexagal quman ayaan dhahayaa. Kabacdi halkan maxaan haystaa? Saddex baan haystaa halkan, three baan dhahayaa. Halkaana maxaan haystaa? Four baan haystaa. Adiga arkaya kan markaan kala jar labadaas waa four. Haye, markaan sidan dhaho, haddaan qoro cashirkeeni caadaha pictogramka, halkan a b c ayay ahayd. A maxaan haystaa? Three. B maxaan haystaa? Four baan haystaa. C ba markaa la iga baahan yahay. C square baan dhahayaa, waa a square plus b square. Marka c square is equal to three square plus four square. C square baan dhahayaa. Markaas waa nine, kana waa 16. Isugee waa radical waa 25. Markaa radical kasta kaga qabo, maxaan helayaa? Five baan helayaa. Qaabkana waad ku soo saari kartaa. Waad su-aasheenii labaad, intaa b one iyo b two intaasaa laysiiyey. Markaa maxaan dhahayaa? D oo distance u taagan, waa distance between two line baan ku jirnaa weli. Markaan soo saarayo distance between two point line, waxaan dhahayaa d aan qoray xagga horta x one iyo x two y two baan d. Intaa waa isla fahnay. Marka d x two negative x one square baan dhahayaa.
Plus y2 negative y1 square baan dhahaya. Marka d x2 maxaan haystaa? 9 baan haystaa. 9 negative 4 baan dhahaya. Negative waxaan ujeedaa 3, laba negative positive noqonaya. Marka yna maxaan haystaa? Negative 1 iyo negative 4. Labadan waa isku imanayaan. Negative times negative waa positive. Marka 12 baan dhahaya. Labadaas waa isku imanayaan, 12 baan dhihi, plus bay noqonayaan. Marka waa 12 square. Labadanna waa isku imanayaan oo negative 5 bay noqonayaan, negative 5 square. Marka markaan square 12 waa 144 baan dhahay, 144. Kana markaan square negative wuu ka baxaya, waayo waa even, jibaarku waa even. Markaa 25 baan dhahaya. Iske waa radical 169 baan dhahaya. 169 dhimsiga ka baxaya, 13 buu ka baxaya. Marka the difference between distance between two line maxaan dhihi? Waa 13. Waad fahantaan u malaynayaa. Su-aasheena saddexaad ayaan galnaa. Su-aasheenii saddexaad baan ka shaqeynaynaa. Markii hore isagoo laba laba ayaan soo dhiganay, isagoo saddex saddexa ayaan dhiganaynaa. Markaad casharkan waa casharkii tobanaadka, laakiin freshman haddaad tahayna waa unit 4 buu ku yahay. Analyze iyo geometric waa isku mid. Marka haddaan dhaho 1 2 negative 5, b 2 na aan dhaho 4 6 7. Marka la dhaho find the distance between two line la dhaho, marka la dhaho soo saar fogaanta u dhaxaysa laba barood, maxaan dhahayaa? X 2 negative x1 square plus y 2 negative y1 square plus z 2 negative z1 baan dhahaya. Marka ta koowaad xagga ugu horeysa waa x1, waa y1, waa z1. Kan kalena maxaan dhahayaa? Waa x2, y2, z2 baan dhahayaa. Marka maxaan dhahayaa? D baan dhihi. D is equal to radical 4 negative 1 baan dhahaya iyo 6 negative 2 baan dhahaya iyo 7 negative negative 5 baan dhahaya square. Markaas iga jar waa saddex, afar, hal ka jar waa saddex, lix laba ka jar waa afar square, toddoba iyo waa isku imanayaan labadaas, plus bay noqonayaan, 12 square. Markaa intaa korkaas ka masaxo, maxaan dhahayaa? Markaa d radical baan dhahayaa, waa 9 16 plus 144 baan dhahayaa. Marka markaan isku wada geynayo, intan intaa u geeyo oo intaan usii geeyo, waxay noqonaysaa waa 169 baan dhahayaa. Marka waa 13 bigiga baxaya radicalku. Marka the distance between two point waa 13. Waad fahantaan u malaynayaa, fahantaan u malaynaya. Hadday tahay markii hore soo booqatay channelkan, subscribe saar. Arday kastoo Soomaaliya oo taqaano meesha u dir si uga faa'iidaysta halkan. Mas-uuliyadda inagayna saaran tahay. Waa anigoo Real. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.